የመመካከር፣ የሰላም አርበኛ ለመሆን ቃል እገባለሁ።
Deegaanka Axmaarada magaalada Baahardhaar ayaa si rasmi ah looga furay kulanka wadatashiga qaran ee ajendayaasha wadatashiga heer qaran loogu soo ururinayo laguna dooranayo wakiilada deegaanka Axmaarada matali doona ee wadatashiga heer qaran ka qayb qaadan doona. Komishineerka guud ee Komishinka Wadatashiga Qaran, Profesor Mesfin Araya, oo munaasabadaasi khudbad ku furay ayaa sheegay meesha kala duwanaanshaha iyo afkaarta iyo khilaafyada kala duwan wadaxaajood lagaga xallin lahaa in la doortay hubka in lagu xalliyo, taasina ay dhibaatooyin badan keensatay, welina ay geysanayso.
በመላው ሀገራችን መሰረታዊ ጉዳዮች ላይ የሀሳብ ልዩነቶችና አለመግባባቶች እየሰፉ በመምጣታቸውና
Dhammaan dalkeenna maadaama ay soo fideen kala duwanaanshaha afkaarta ee arrimaha aasaasiga laga qabo iyo khilaafaadka kala duwan ee arrimahaas la xidhiidha, inay socoto in dadaal loo galo in kala duwanaanshahaasi afkaarta ama khilaafaadkaasi lagu xalliyo xoog, taasina ay shacabka sharafta badan dhibaatooyin kala duwan oo badan u keensatay, in ay u geysanayso. Deegaanka Axmaarada, wiida komishineerka guud ee Komishinka Wadaxaajoodka Qaran, carruur tiradooda lagu qiyaasayo malaayiin ayaa ka maqan daaradda dugsiga waxbarashada ee sida weyn ay ugu xiisayaan. Hooyooyin ayaa ka fogaaday adeegyada aasaasiga ee caafimaadka ay u baahan yihiin iyo weliba adeegyada kale ee bulsheed. Dhalinyaro badan ayaa qasab ku noqotay inay hamigooda la kuududaan ama ay hawdka galaan. Hanti badan way ku burburtay. Waxaa ka sii daran naf badan oonan beddel loo heli karaynin oo isku dhacyadaasi ku baxay. Komishineerku waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ka qaybgalayaasha wadaxaajoodka qaran ee heerka deegaanka Axmaarada ee ka qayb qaadanaya kulankaasi lagu soo ururinayo ajendayaasha deegaanka Axmaarada ee loo sii gudbin doono kulanka wadaxaajoodka qaran iyo doorashada wakiilada matalaya deegaanka Axmaarada ee kulankaasi wadaxaajoodka qaran ka qayb qaadanaya. Wuxuuna u mahad celiyey dadka dhibaatooyinka adag soo maray ee diyaarka oo ah ka qayb qaadashada kulankan deegaanka Axmaarada ee wadaxaajoodka qaran. Sidoo kale goobtaasi komishineero kala duwan ee komishinkaasi wadaxaajoodka qaran ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey, islamarkaana muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin xubnaha u soo xaadiray inay ka qayb qaataan kulankaasi wadaxaajoodka qaran ee deegaanka Axmaarada ee lagu soo xulanayo ajendayaasha deegaanka Axmaarada iyo weliba wakiilada deegaanka Axmaarada mateli doona.